Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Iiraan ayaa bilowday weerarkii la sugaayay ee ka dhanka ahaa dowladda Israa'iil. Sida aa wada ogtihiin dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, Iiraan waxaa laga sugaayey jawaab sida ay ballan qaadayna 48 saacadood gudahooda in ay kaga aarsan doonto Israa'iil weerarkii ay hadda ka hor ku qaaday safaaradda ama qunsuliyadda ay ku lahayd Syriya. Si kastoy ahaataba, diyaaradaha darooniska ah ee waxduqeeya Iiraan ay leedahay ayaa si darandooriya u duqaynaya magaalooyin fara badan oo Israa'iila. Wararku waxay tilmaamayaan in korontada ama laydhka la jaray. Duqaynta waa ay socotaa, dunidana cawada waxay gashay xaalad murugaysan oo la saadaalinaya in ay geli doonto. Sida hubaalka ahna dagaalkan waa uu quseeyaa Soomaalida ama Soomaaliya, waa dagaal aad u qusayn doona bacdama xukuumaddeennu ay mar isku dayday in ay Iiraan heshiis la gasho. Ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu shir jaraa'id oo deg dega ayuu qabtay, waxaana uu tilmaamay in Israa'iil ay xaq u leedahay inay isdifaacdo iskana daafacayso ee ma arkaysa Iiraan, sida uu warka u dhigay. Si kastoy ahaataba, dagaalkii Gaza oo awal lala yaabanaa ayaad waxaad moodaa dagaalkan inuu weji kale u yeelayo macnihii adduunyada. Isla saacada ka hor ayay ahayd sida warbaahinta ay caddaysay markii markab Israa'iil u raran yahay, balse laakiin waddan kale oo Yurub ah macnihii calankeeda uu ku socdo ay Israa'iili ee Iiraaniyiintu ay gacanta ku dhigeen, oo diyaarad helikobter ah ay saaran yihiin ciidamada kamandowska ah ay afduubteen ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan. Dowladaha taageera dowladda Israa'iil ayaa u diyaargaroobayay in ay garab istaagaan Israa'iil dagaal ka dhana Iiraan. Beryahan waxaa jiray waanwaan laga dhex waday Iiraan iyo reer galbeedka oo u hiilinaya Israa'iil. Waanwaantaasi waxaa qayb ka noqday qayb ka mid a waddamada Carabta iyo weliba xitaa dalka Turkiga, oo markii ugu dambaysay Iiraan lagu qancin kari waayey in aysan aargoosan. Dadka saadaaliya siyaasadda siiba dagaalada waxay tilmaamayeen Iiraan inaysan aargudan karin ooy aamusi doonto, bacdama yuraniyamta nuclearka ay ka samaysanayso uu dhowdhow yahay oo toddobaad iyo wax la mid ah ay bamkii ku diyaar garayn karto. Si aan looga qashqashaadin soo saaridda nuclearka way aamusi doontaa, dadka qaar sidaas ayay aaminsanaayeen. Laakiin dadka faallooda qaarna waxay tilmaameen in Iiraan ay aarsan doonto. Haddaba Iiraan hadda way bilowday dagaalkii, aargudashadii waa ay bilowday. Maraykanka iyo Ingiriiska iyo waddamada la halmaalana waxaa weeye oo waanwaan doonaya, iyaguna diyaargarow bay ku jireen. Waxaana muuqanaysaa in in badan la isku jabi doono oo la isku baabi'i doono. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in Iiraan ay dhammaystiratay hubka nuclearka samaysashadiisii uraniumta bacramintaasi, taasoo heshiis kala duwan ay kala gashay waddamada quwadaha waaweyn ee nuclearka haysta. Markii ugu dambaysana heshiiskii uu burburay. Iiraan ayaa muddo waxay ku soo mooday in uraniumta ay u adeegsanayso qaabka tamarta iyo nabadgelyada, laakiin ma arkayse Maraykanka iyo xulufadiisa waxay tilmaamayeen in aanay u adeegsanaynin qaab nabadgelyo ay doonayso sida Waqooyiga Kuuriya oo kale tahayna in laga hortago Iiraan. Iiraan waxay wacad ku martay in Israa'iil ay tirtiri doonto, sida madaxweynihii kan ka horreeyey Axmed Najaad uu tilmaamay mar uu khudbadaynayay fagaare. Wuxuu yidhi dunidu waa nadiif, laakiin wasaqda maracad intuu soo qaatay wasaqda ku dhex taallaa waa Israa'iil buu tilmaamay. Israa'iil iyaduna nabad uma ladayso Iiraan inta ay dhisan tahay. Iiraanna waxaa ka go'an in haddii xataa ay burburayso Israa'iil laga waayo dunida, wayna awoodi kadhaa, sida khubarada ay tilmaamayaan, gantaallo garaaci kara, gaari kara dhammaan Iiraaniyiinta ee Israa'iiliyiinta meelaha hadda ay degan yihiin. Waxaa la kiciyey, sida Israa'iil ay sheegtay hadda milatarigeeda, difaacii ugu khatarsanaa caalamka, hubka marka lasoo tuuro ee gaashaanka birta qabta loo yaqaano Iron Dome, kaasoo ma arkayse yacni ay ku faantanto xukuumadda Israa'iil, Maraykankana ma arkayse macnihii uu taageero oo ma arkayse taageero uu garab la taagan yahay. Balse laakiin Falastiiniyiinta markay gorodda isgeliyeen, baarajuudyada ay ku galeen, gantaalihii isdaba joogay 7000 qiyaastii ay ku rideen, qaar Iron Domekaasi ama gaashaankaasi birta uu ku guul daraystay inuu qabto. Sida runta ah, xaaladda dunida adduunkan Ilaahay baa maamula, balse laakiin waxaa dunida soo maray dagaallo isxigxiga oo horseedi kara dagaalka adduunyada saddexaad. Tusaale, dagaal waxaa ku dhuftay dunida dhaqaale oo 2008-dii soo bilowday, iyada oo dunida dagaalkaasi dhaqaale ay la kaca kufayso, haddana coronavirus ayaa ugu darsamay. Waxaa u sii saddexeeyey dagaalkii Ukraine, halka qamadiga laga soo saarayay rootiga adduunyada iyo Russia. Haddana Falastiin kiisii ayaa bilowday oo ilaa hadda maara loo lacyahay, duqaynta habeen iyo maalin ay tahay. Haddana waxaa ku soo biiray burcadbadeedii iyo Xuutiyiintii oo waddada isbaara dhigtay biyaha. Haddana dagaalka hadda socdaa waa kii Iiraan. Haddaba reer galbeedku ma ka joogsan doonaan weeraridda ee Iiraan, oo halkaasi ma ku ekaan doontaa? Haddii Iiraan caawa ay duqayn geysatay ama duqayn ay geysanayso, halkaasi ma lagu kala aamusi doonaa, mise xaajada waxay noqon doontaa sidii Ciraaq, Libiya, Afghanistan iyo Yemen ayay noqon doontaa, Soomaaliya oo kasii horreysay? Sidoo kale Africa ayaa wadamo dhowr ah iyaduna macnihii afgembiye milatary ay ka dhaceen oo waddamadii reer galbeedka laga soo eriyey, sida Faransiiska oo kale. Qaar baa la saftay Shiinaha iyo Ruushka. Marka annaga Soomaali haddaan nahayna, siyaasaddan intay wareertay ayaa madaxweynaheennu intuu dhaqaaqay Iiraan xiriirkeedaan soo celinayaa buu yidhi. Waa dab iyo baansiin, reer galbeedna waan la socdaa, Iiraanna waan rabaa. Marka bahasha aad bay isugu qasan tahay. Xisaabtana ku dar, Israa'iil garab waxay ka haysataa waddamada maanta ugu quwadda badan: Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka. Dowladahaasi waaweyn Israa'iil bay taageerayaan, laakiin Iiraan iyaduna waxay garab ka haysataa yacni isbahaysi ahaan Ruushka, Shiinaha iyo weliba wadamadan quraasaadka, macnihii Turkmenistan iyo adiga ataraagta taageero fara badan ayay ka haysataa, walow Afghanistan ay isdameer dafeen. Marka si kastoo ay ahaataba, dunida cawada kackac iyo mashmash xaaladeedu ma taagna. Dadka dunida dhaqaalaheeda gacanta ku haya maanta cawada waxaa weeye qaar haddii wadna xanuun ay u dhintaan waa suuragal. Maxaa yeelay macnihii waxa ka imaan kara lama yaqaano. Waa Waqooyiga Kuuriya oo dagaal baan la gelaynaa la yidhi oo kale, oo hadda ka hor Qaramada Midoobay ay ka sheegeen in madaafiicda nucliyarka, gantaalada Waqooyiga Kuuriya ay soo booqan doonaan dhulweynaha Maraykanka iyo magaalooyinkiisi. Maraykankii oo fadhiya Qaramada Midoobay ay ka sheegeen, kadibna laga soo wareejiyey dagaalkaasi, laga gaabsaday. Laakiin Iiraan hadda Israa'iil haddii la taabto, reer galbeed ma aamusayo. Israa'iilna dagaal baa hore ugu furnaa ee dhanka Gaza ah. Gaza oo islahaayeen waad afjaraysaan ayaa ilaa hadda loo taag waayey. Sidoo kale Iiraan keligeed ma socoto. Yemen oo ay ku leedahay jabhad marka laga reebo Lubnaan, waxaa u fadhida jabhad xoog badan. 2006-dii dagaal dhex maray Xisbullaahi oo uu hogaamiyo Xasan Nasrallah iyo Israa'iil, waxaa la garanayaa marka la isku daayey Israa'iil waxaa la islahaa way jajabin doontaa xisbigan, laakiin markii dambe taangiyadii ugu dambeeyey marka laga gubay oo Israa'iil nafta ay u yaabtay, gudaha Israa'iilna ay duqaysay Xisbullah, waxaa lagu dhawaaqay xabad joojin deg deg ah. Marka jabhad xoog badan oo midaan hadda Xamaas ka xoog badan oo ka dagaalamaysa Gaza na way ku leedahay Iiraan gudaha Xisbullah. Suuriyana saameynay ku leedahay oo ninka jooga Bashaar al Asad Ruushku ku xiran yahay, laakiin ma arkayse waa Shiici. Marka Ilaahay ma arkayse ha badbaadiyo dadka muslimiinta ah, shacabka Alla ha badbaadiyo, laakiin waxay noqon doonta lama yaqaano. Ma isbar qaban doonaan nimanka shokaanta adduunkan? Hadda Ilaahay baa maamula, laakiin maamulka siyaasadda shokaanta u haaya, teknolojiyada ugu horeeya, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska, dadka fiitada leh baashaan ma xakamayn doonaan mise taariikh waxaa jirtay 1935-tii soo bilaabatay ama 11-kii soo bilaabatay ilaa iyo 45-tii? Waxaanu ognahay dunidan in ay ku dhinteen dad dhadhaweynaya 100 milyan oo ruux. Maanta adduunyada haddii dagaal uu dhacana, inta xabadda ay dilayso waxaa ka khatarsan inta gaajada ay dilayso, because dunida sicir bararaa ka jira, kulayl baa jira. 1945-tii waxaanu garanaynaa nuclearka wuu yaraa, waddamada nuclear wada haysta iyo hubkan darandooriga u dhacayo oo aadkan u quwadda badan, diyaaradahan F-16 iyo Rado iyo Tornado iyo ma arkayse suuqay macnihii ma jirin, oo macnihii S-300 iyo S-400 ma jirin, oo dayax gacmeedka sidaan looma taagnayn sida hadda loogu tartamayo. Pegasus ma jirin, macnihii jaajuusidda cellphonekaaga adiga ku jaajuusaya ma jirin. Laakiin maantay dunida waxaad moodaa ma kala maaranto, xaarka iyo kaadiday isku darsatay, geeska gees waa hal guri. Marka haddii dagaal ka uu ballaadho, waxaa weeye hubaal weeye wuu saamaynayaa dad fara badan oo adduunkan ku nool, nafaf fara badan way ku dhimanayaan. Haddii 1935-tii gabadha reer Yurub 3 maalmood, macnihii saddex aboo baradho ah, in ay maalintii oo dhan iyadoo gabarh reer Yurub oo cad oo Jarmal ah tusaale la gaarsiiyey in maalintii 12 saacadood beer iyadoo ka shaqaynaysa la addoomaysanayo oo kale, saddex aboo baradha ay ku shaqaynaysay, de hadda maxaa diidaya in ma arkayse dadku gaajo u dhammaadaan? Marka Ilaahay baa irsaaqada dhiiba, laakiin xaalku ma saxna. Garoonka waan bannaynaynaa. Haddii teeni gudaha aan u noqonno, magaalada Muqdisho guriga Cabdi Qaybdiid waxaa ku shiray Habargidir caawa. Habargidir shirka ay ku qaateen ganacsatadooda iyo madaxyaweyntooda waxba ma maqna. Waxay ka shiraayaan, waana soo qoray oy leeyihiin: walaalayaal, haddii gobolka Shabeellada Hoose aan ka soo baxno, dakhligii aan helaynay meesha waa uu ka baxayaa. Haddii dhaqaalihii aan helaynay meesha uu ka baxana, hadde ma arkayse annagu ma jirayno oo waan burburi doonnaa, mana joogi karno Shabeellada Hoose haddaan ka soo baxno magaalada Muqdisho. Waxaanu ku qasbanaan doonnaa inaan dhagaxii ku noqonno. Hadda dhagaxiina irsaaqad iyo nolol noogama horrayso, maxaanu yeelnaa? Sidaasay gorfaynayaan, waxaana ay u badan tahay go'aankooda inay ku soo gooyaan ay dhahaan: walaalayaal, wax walba ha nagu qaadato, cid walba aan la kaashanno, qabiilaadka labalaba aan isugu dilno, dhiig iyo maal waxaan bixin karno, inta derbiga aan ka soo taabanayno quus ay ka noqonayso meeshaasi. Abaabul xooggan baa soo socdee, inta aan nalaga soo saarin bal xoogahoo derbiga aan soo taabanno, ma arkayse ilaa iyo Buurhakaba iyo Baydhabo aan soconno, dhaqaaleena aan ku soconno, inta deegaankaasi u dhalatay oo aan garab weydiisan karno aan garab weydiisanno. Shirka sidaasuu macnihii hadda ka socdaa guriga Cabdi Qaybdiid oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ah. Habargidir meeshaasay caawa fadhidaa, xisaabta meeshaasay maraysaa. Dagaallo ayaa ka dhacay, dagaalada Qoryooley ka socdaa laba garab ayaa isku dilaya oo Digil iyo Mirifle ah, waa Jiido iyo Gare.
Haddii aan kuu soo koobo, waxaa weeye labaa loo kala jabay: qayb macnihii dowladda Mayland raacsan iyo qayb Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habargidir iyo Ismaaciil Cumar Geelle raacsan oo Xamar ka soo shidaal qaata. Dagaalku waa sidaasi. Foodda marka la isgeliyey, qayb waxaa u soo gurmatay dadkii Digil iyo Miriflaha deegaanka lahaa iyo Biyomaali inta la degan. Qaybna waxaa u soo gurmaday Habargidir baa markiiba usoo gurmatay. Qoryoolay Habargidir xaaraan bay ka ahayd, bataatanba xaaraan bay ka ahayd, iyadoo qori wata ma joogi jirin. Laakiin markii ugu horreysay muddo kadib dagaalkaasi markuu qarxay, Habargidir ayaa qola u yeeratay, iyadoo tiknikadooda ay wataan ayay yimaadeen. Walaal, waa kuu kala saarayaa. Jiiddo labay u kala jaban tahay, Garre labuu u kala jaban yahay. Anigu ma kala aqaano lafaha hoose, laakiin jiiddo sifir iyo wa mid ka bilowda ma kala helo. Labadaasi qolana waxay leeyihiin annagu Irir Samaale ayaan nahay, Ismaaciil Cumar Geelle ayaan ka amar qaadanaynaa, Digil iyo Mirifle ma nihin, waa inaan dhulkan qabsannaa. Qolana waxay leeyihiin annaga Digil iyo Miriflaan nahay, haddaad koyto tiinna dhaafa. Jiidada labadaasay u kala jaban tahay, wax la qariya qurunaa ku jira. Waayahay, dowladdeennaan naqaanaa. Garree labuu u kala jaban yahay. Qolo Garraa waxay leeyihiin annagu waxaanu nahay Hawiye ayaan la shaqaysanaynaa wejisaa. Qolana waxay leeyihiin annagu Digil iyo Miriflaan nahay, statekeenna waa kan, awood qaybsigeenna waa kan, dhulkeenna waa kan. Labadaasaa baf loo kala jabay. Tanina waxay ka dambaysay markii guddoonka wasiirka amniga dowladda Maryland uu soo gaaray magaalada Qoryooley, uu yidhi ciidamadii deegaankan joogay qabiil way ka baxeen, waa la qarameeyey. Ayay xanaaqeen dadkii Hawiye ee ma arkaysa macnihii kor ka waardiyeysanayay kuwa Digil iyo Miriflaha meesha jooga. Waxay dhaheen ha ogolaanina dowladnimo, liannahu waxay garanayaan inay iyagu meesha ka baxayaan Habargidir iyo inta la halmaasha. Habargidir markaa lacagay soo dhiibeen. Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen mid ka mid ah ayaan kula jirnaa bay dhaheen, si mid meesha looga qaado Qoryooley. Marka mid meesha laga qaadana, kan haray in ay qoorsagaaro ku qabtaan, kadardhuus ay geliyaan, sidaasi loogu dhammeeyo. Qorshaha koobaad iyo kan labaad ee macnihii degsan shaxda Ismaaciil Geele Xasan ilaa iyo Xamar caawa guriga Cabdi Qaybdiidaan kuu sheegaa. Wejiga koobaad waxaa weeye ilaa iyo Buurhakaba in laga hirgeliyo maamul, oo maamulkan ma arkayse macnihii la fashiliyo haddaan la qabsan karin. Haddii maamulka hadda dhisan aan la wada qabsan karin, in la yidhaahdo gobolkan waa la gooyey, Xamaraa lagu daray ilaa iyo Buurhakaba wixii ka sokeeya. Xabadda Buurhakabay ka socota haddaa ogta, haddii kale iskooda ma ahan. Haddii taasi ay suuroobi weyso, wejiga labaad ee la rabo in loogu dhammeeyo waxaa weeye in la yidhaahdo gobolkan ha iska hoos tago dowladda Maryland, laakiin madax bannaani gooni ah ha la siiyo, si hadhowdii si fudud ay u dhigi karaan annaga waa baxnay, ma naqaan xagga. Marka shaxda loo dejiyo waa sidaasi. Xanuun bay ku tahay sirtaan inaan annaga fashilina. Marka dagaalka marka ee Wallaweynuu ka socdaa, Diinsooruu ka socdaa. Xalay laba nin oo ma arkaysa macnihii geelidle ah oo xoolo iskala jira ayay qaleen, ma arkayse beesha Dabare rag sheeganaya. Waa dad isdhalay oo abtii aysin ah, laakiin dad iska socda in la bireeyo sharciga Islaamka ma qabo. Waa dagaal sokeeye abuur, waana wax loo soo xawilay. Waxaasi geelidlana kama imaanin, Dabarana kama imaanin, Xamar waay. Marka magaalada ama gobolka Shabeellada Hoose iyo statekan waa la saaran yahay. Waxaa ku dagaalamaya Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo iswata iyo ma arkaysa Hawiye ayaa ku dagaalamaya gobolkan. Haddii aan u noqdo Biimaal, Biimaal iyaguna labaa loo kala jebiyey. Qolo waxay dhaheen annagu Dir baynu nahay, Ismaaciil Cumar Geellaan ka amar qaadanaynaa. Labay u kala jabayin iyaguna. Haddaanba kuu sheegaya, qolana waxay dhaheen annagu Dir ma nihin, shaqana kuma lihin, Hawiye iskaba dhaaf, Geelle iskaba dhaaf, xaggee noogu wadaan? Qolo waxay leeyihiin nimayow, annaga dhulkeenna iyo beeraheennaa noogu timaadeen, guryo iyo beeraan idin siinay, intaana dhahdeen walaalaynu nahay, anigu waxba qarin maayo, walaalaynu nahay intana dhahdeen beeraan idiin jarnay, waa nala degteen. Haddana ma waxaana leedihiin, ma arkayse, Hawiyaa tihiin miyaana leedihiin? Hawiye ogolaada, dhulkan gooya, dadkiina addoonsanayay 30kii sano ee lasoo dhaafay. Waxba ma qarin karee, sidaasay maraysaa. Buurhakaba iyaduna macnihii Eelaay, Naasiye iyo Geedafade iyo Bohoraad ayaa iyaguna foodda isdaray, Eylaa ku soo biirtay. Waxaa weeye labalaba isu dilayaan. Wallaweyn lacagta ugu badan meesha la keenay waa Daafeed. Markii Baydhabo la geyn waaye lacagtii la rabay in dadkan lagu jajabiyo iyo maamulkooda, guddoomiyaha hadda jooga degmada Daafeed oo ka yimaaday Maraykanka sida aan u malaynayo, ma hubo, wakiilka ugu weyn oo loo soo wakiishay, lacagtana loo dhiibay ilaa iyo Diinsoor, ilaa iyo Qoryooley, ilaa iyo Baraawe, ilaa iyo Marka, ilaa iyo, ma arkaysa, macnihii Buur Hakaba inay xabadda ka dhacdo, Baydhabo ay gasho, ninkaasaa loo dhiibay. Ani magaciisi ma aqaano, laakiin soo raadiya. Warka aan ku hadlayo waa war sirdoon waay. Lacagta markii la geyn waayo Baydhabo, airportka uu xiran yahay oo macnihii la dhaqaajin waayey, lacagta waxaa lagu daadiyey Afgooye inta u dhaxaysa, ma arkaysa, Wallaweyn. Waxaad aragteen marka dad gubaaya oo Digil iyo Mirifle ah, calanka stateka Maryland gubaaya. Iskama imaanin, fikradoodana ma ahan, horay u gubi lahaayeen, laakiin kuwii biyaha ka iibinayay biyahooda oo gabdhahooda kufsanayay, hooyooyinkooda isbaarada u dhiganayay, kuwaasaa lacaga soo siiyey, sidaa sameeya yidhi. Qorshahan marka waa coincident. Kow, wejiga laga leeyahy waxaa weeye Lafta Gareen maamulkiisa wuu fashilmay in la dhaho, waxba uu ka qaban waayey dagaalada, inta bug, inta bug, inta bug, inta bug, inta bug, inta bug. Haddii taasi ay shaqayn weydo, Lafta Gareen uu ku guulaysto, wejiga labaad waxaa weeye, waayahay, ma arkayse, gobolkan ha la soo gooyo, ma arkayse, Xamar ha lagu soo daro. Ilaa iyo Geelay ka socota hadda ogow, waa Laasacaanood. Makaa dhume Laasacaanood? Ma Isaaqaa ku soo duulay? Haabaa i dhigi doontaa. Isaaqa kala bar dagaalka kuma jirin, raallina kama ahayn. Idaacadahay soo fadhiisan jireen, waa xaaraan bay lahaayeen. Dagaalkaasi waxaa looga soo raray Villa Soomaaliya iyo Villa Jabuuti ayaa laga soo raray dagaalkii Laasacaanood. Ceelkaas Holholaa loo dilaayay. Haddana Digil iyo Miriflaha dhulkiisa iyo Biimaalka waxaa loo dilayaa barwaaqada ugu dhex jirta. Waa maxay? Haro ayaa ku jira, haro. Baraawe waa haro, ma ahan ceel. Shidaalka ku jira waa crude. Sacuudi Carabiya shidaalka ku jira yaa 70% kan Baraa waa ka badan. Halkaas ceel, ceel ma ahan, waa haro waay. Markay sahmiyeen caddaanka waxay dhaheen meeshaan deked xataa waaba in lagu la dhiso macquul maaha, dekednimadaa loo diid, waa haray dheheen. Haro, haro ma taqaanaa? What means haro? Waadi webi socdo oo shidaal oo crude ah, kan ugu qaalisan oo macnihii gaaska ah. Afgooye bensiinka ceelasha way xiran yihiin, Siyaad Barre waa la ogyahay, shirkadihii xiray baa dul jooga oo caddaanka ah, Xalano fadhiya. Marka ceelkaas Holhol shidaal badanaa ku jira isagana. Laasacaanood waxaa loo dilaayey, kuwa Isaaqana ay u dhimanayeen waxaysan ogeyn khayraadka meeshaas ku jiraa loo dilaayay. Shabeellada Hoose iyo Digil iyo Miriflena waxay u dhimanayaan ay u baaba, lagana hari maayo hadda ogow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaaya laga hari maayo ilaa iyo laga quusto, gantaal socda, madaafiic ilaa ay noqdaan. Hurdada waa hurdaysaan, you're sleeping. Kuwan Digil iyo Miriflaha sheeganaya, wax la yidhahdo Digil ma jiro, wax la yidhahdo Mirifle ma jiro. To be honest, warqadda ay wataan Xasan iyo Ismaaciil waxaa weeye Digil iyo Mirifle ma jiro ah ugu qoran, ma jiro. Niyow, Soomaaliya saddexaa loo qeybiyey hadday sii jirto: niman la yidhaahdo Somaliland, niman la yidhaahdo Puntland iyo niman la yidhaahdo South Central, oo cid aan Hawiye ahayn aan ku noolaan karin.
Kuwaan hadda macnihii dhahaaya, yacni Mirifle xagga ha aado, Digil ha, kulli way iskula jiraan. Iyaysan been kuu sheegin, walaa Miriflaa ku jira, walaa Digilaa ku jira. Xamaray fafadhiyaan iyagoo futo waaweyn oo meesha lagu biilo. Digilkan macnihii naqshadii koowaad markay shaqayn weyday, tii gurigii Farkeeti markay shaqayn weyday, ayaa haddana naqshada labaad lala soo baxay. Waa naqshad, laakiin waxa la yidhahdo Digil dhulu goosana haba yaraatee ma jiro, Mirifle dhulu ma jiro. Digil iyo Mirifle akaabiriintooda jikadaasi way ku wada jiraan, yaysan been kuu sheegin. Guddoomiyahooda mucaaradka ah waa nin Mirifle ah, tiimka oo dhan Mirifle waay. Marka beeniyaysa kuu sheegin Digilaan necabnahay. Kuwa Mirifle ah ee Digilka soo caynaya iyo kuwa Digilka caynaya Miriflaha waa beentood, waa kuwii maalin walba dhinac jiray. Maqaayadaanna marka Hawiye laga reebo, Shariif Xasan Sheekh Aadan ayay u shidan tahay. Waxaa la yaab leh, warniyow, adiga dhulkan haddaad leedahay, lixda gobol madaxweyne ka noqo nag. Waayahay, saddexda gobol ammaan geli, madaxweyne ka ahaw, laakiin qabkaaga kor u qaad nag. Aniga inaan dhul qaybiye le rabaa, aan dad siiyo, weligay ma arkin Shariif Xasan oo kale. Marka dagaalada socda waa sidaasi. Wejiga ugu dambeeya waxaa danta laga leeya uu yahay dhulkan waa dhul statekan, gobolkan macnihii Baydhabaha iska hoos tago, laakiin waa uu madax bannaan yahay, madax bannaanidiisa la siiyo. Qorshaha la wado waa sidaasi. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo marka Biimaalka qole waxaa la yidhi dir baa tihiin, taladiinu Jabuutiyay taallaa. Kuwa sidaasi la dhahaayo waa kuwa Dirta ah ee gobollada dhexe iyo ka yimaaday, oo macnihii Biyamaal isagoo jooga u yimaaday, oo ma arkaysa yidhi dir baynu isla nahay, dhulna siiya, nala dejiya. Waa kuwaasi weji kaley la yimaadeen. Haddana dadkii isbaarada u dhiganayay raacay dheheen. Biimaalkana way diidan yihiin. Biimaalkii dhulka loogu yimaaday no bay leeyihiin, ma naqaano waxaasi, walaa Dirta xataa ma naqaano, na dhaafanimayo haddii wejigaas aa keenteen. Keebla yurur waay. Jiido midna maamulkay la socotaa, midna Ismaaciil Cumar Geelle taladiisaan dhegaysanaynaa iyo Habar Gidir iyo waxay leeyihiin Xasan Sheekh Garre. Qole waxay leeyihiin annagu Baydhabaana looga taliyaa, dhulka waa dhulkeena la dhacayo, dhib dambe ma rabno. Qolana waxay leeyihiin maya, annagu waxaana looga taliyaa Villa Soomaaliya. Habar Gidir bay soo wateen. Shan caleemood oo aad ogeyd say isugu duubnaayeen oo caana aan loo shubin, Jambuluul ha dhihin, Irdhe ha dhihin, Hubeer ha dhihin, ee ma arkaysa Hiifmugge ha dhihin, iyagana labalabay isu beerka xabadda isaga gelinayaan, tuulooyinkay isku burbursanayaan. Tabartooda maahan, mana loo dirin. Waaya Diinsoor, Geelidle iyo Dabare oo weligood isla deganaa way isqalqalayaan. Buurhakaba oo macnihii ilbaxnimadii xadaaradda Mirifle ah, Eelaay dadka ugu cilmiga badan waaye, Miriflaha ugu ilbaxsan. Magaca Eelaay wuxuu ku yimaaday markii Talyaani gumaysigu yimay, cidda uu la kulmayba Eelaay ahaa. That's why annagoo dhan Eelaay aanu nahay haddaan nahay Digil Mirifle. Librariyada adduunku yaallaa. Waa nimanka ugu hantida badan, waa nimanka ugu ilbaxsan, waa nimanka ugu siyaasadda badan. Dowladdii Siyaad Barre dadka matalaya Digil Mirifle iyagaa kow ka ahaa. Buurhakaba keliya lixaa ka soo geli jirtay keligeed, ugu xildhib Baydhabay ka xildhibaano badnayd. Maantay naasiyaha iyo geedafadaha iyo bohoraad nigtay iska gadinayaan. This is the reality. Maxay isu dili waayeen markii hore? Dagaal iyaga ku shaqale maahan, waa dagaal nuuc kale, dagaal loo soo raray. Waa idin salaamaya.